Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, ayaa maanta waxa uu la kulmay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland. Wasiirka iyo sidoo kale xildhibaanadu waxay qaateen kulan muddo badan qaatay, laakiin markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidyaanada la hadlay wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, waxaana uu wasiirku sheegay inay dib u fasaxayaan maraakiibtii kalluunka ee laga mamnuucay badaha Somaliland.
Sanadkii labaad bay xidhan tahay baddu. Waa ogeedana baddeenna maraakiib shisheeye ayaa kalluunka guran jirtay. Si qaab daran oo arxan daranna waa loo guran jiray. Deegaanka kalluun ku nool yahayna waa la burburin jiray ama waa la raran jiray qaarkood. January 18, markii uu sanadku 18-ka ahaa, xukuumaddana waxay go'aansatay in horta baddii la xidho si loo nasiyo, noloshii badduna ay dib isu soo kabto, ay usoo noqoto. Sanadkaa iyo 8-daa bilood baddu way xidhnayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax maraakiibahoo soo galayna may jirin. Dhowr bilood ka hor waxaan u ogolaanay, ama sanadkan horraantiisa waxaan u ogolaanay dhowr goobood oo xeebahaasa in bishiiba ay, maxaan ku dhahday, la ogolaado hal doon oo Yamana si kalluunka looga iibiyo, dowladdana dakhli uga soo galo, dadka kalluumaysatada ahna dakhli uga soo galo.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu ay dib u dhisayso dekedda magaalada Maydh.
Waxaa iyaguna jira waxyaabo badan oo ku jira hindisaha. Dekedii Maydh ayaa diyaar ah oo, maxaan ku rahdaa, lacagteeda ay diyaar tahay oo laga bixinayo sanduuqa SDF ta. Waxaa qabsoomay oo dhammaystirmay ilaa iyo afar goobood oo ay yaalliin qaboojiyayaal iyo barafdhaliyaal ay yaalliin. Waxaa ka mid a Saylac, waxaa ka mid a Bulaxaar, waxaa ka mida, maxaan ku dhahdaa, meesha la yaallaa Sawir Weyn, waxaa ka mida Xiis, waxaa ka mida Maydh, waxaa ka mida Laasqoray. Waa shan goobood weeye.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.